Waxaa garoonka diyaaradaha ee Helsinki Vantaa ee dalkani Finland kasoo degay agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, Doctor Fartuun Shariif Maxamed, iyo agaasime xigeenka isbitaalka, Doctor Aamina Sheekh Xasan Xuseen, oo casuumaad rasmi ah ka helay Idman Care.
Waxaan maanta ku soo dhoweynaynaa madaarka Helsinki ee Finland wafdi aad u culus oo nooga yimid Soomaaliya, wafdigaasoo kale ah agaasimaha Isbitaal Banaadir Fartuun Shariif Maxamed iyo agaasime xigeenka Doctor Aamina Xasan Xuseen. Waxaan leenahay welcome to Finland, Helsinki.
Kow, mahadda Alle baan u naqa, alxamdulilaah, Fartuun iyo Aamine inay maanta Finland nala joogaan. Juhdi dheer baan u marnay, Ilaahayna waa nagu guulaysiiyey. Walaalaheena sharafta badan, ku soo dhowaada Finland.
Dhakhaatiirta inta ay joogeen magaalada Helsinki waxa ay la kulmeen bahda caafimaadka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee Finland, jaamacadda Laurea iyo jaamacado kale, hay-adda caalamiga ah oo ka shaqeysa arrimaha socdaalka iyo qaxootiga ee IOM, Macadka Caafimaadka Qaranka THL iyo kulamo kale, kuwaasi oo ay kala hadleen sidii loo sameyn lahaa islamarkaana loo xoojin lahaa wada shaqeyn iyo iskaashi dhexmara bahda caafimaadka wadankan Finland iyo isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Doctor Fartuun iyo Doctor Aamina oo ka qayb galay kulan ay isugu yimaadeen bahda caafimaadka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed, ayna soo qaban qaabiyeen IOM iyo Idman Care, ayaa hadalkani halkaasi ka jeediyey.
This area waxaa idinkaga baahannahay for your help, insha Allah, maadaama aad ka shaqeysaan isbitaallo. Waxyar laga yaabo inaad gabadha kula shaqeysa aad ka tashkiilin kartid, isbitaalka usoo diri kartid, qof soo baxaya aa usoo dhiibi kartid, adiga hore aa usoo qaadi kartid. Hadda markab oo waxaa jiro walaasha Idma iyo adeer Liibaan ay ka shaqaynayeen isbitaalada, alaabaha la bedelay oo xogaa fiican in isbitaalkii lagu soo tabarucay. Insha Allah January uu imaanayo. Soo contributionkiina wax yar waaye, ha isdhihin wax weyn bay gashaa. Maybe mushaarkaaga 5% haddaa meel ka dhigtid, hooyaa badbaadaysa, not isbitaal Banaadir inaad siisid. Isbitaal ka tirsan magaalada haddaa wax yar ku siisid, wax weynaa daboosha, macnaha wax weynaa daboosha.
Marka service deliveryga hadda qualitygiisa meel fiican oo maraya, alxamdulilah. Keliya ani waxaan rabay inaan ku daro, isbitaalka waa teaching hospital, yacni qof walba oo yacni hadhow nagu saacidi karo in uu qeyb ka noqdo trainingada iyo capacity buildingka loo sameynayo shaqaalaha iyo maxaa lahay ardayda, inuu asagana yacni uu qeyb ka ahaan doono teaching programka isbitaalka.
Gabagabadii, marka ay soo dhammaysteen kulamada gooni gooniga ahaa ee muddada toddobaadka ah socday, ayaan codbaahiyaha warbaahinta qaranka waxaan ku waraystay agaasimayaasha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, islamarkaana waxa aan weydiiyey socdaalkoodii iyo waxa ka hirgalay.
Wadanka Finland oo aan muddadii labada isbuuc soo dhaafa joognay, waxaan u imaanay inaan helno wadadii lagu wada shaqeyn lahaa arrimaha caafimaadka isbitaalka Banaadir iyo siduu gacan uga heli lahaa bahweynta caafimaadka, health professionalska ku sugan wadanka Finland, hadday aan lahayd tababarada, aqoon kororsiga, isdhaafsiga aqoon kororsiga iyo sidoo kale taageerada xagga agabka iyo wixii markaas lagu horumarin lahaa horumarka isbitaalka, maadaama isbitaal public uu yahay. Isbitaalkan isbitaalada ku yaala wadanka Finland ay yihiin kuwa ku horumarsan adeega caafimaadka oo meel fiican ay ka gaareen.
Doctoresa Amina, intii aad joogteen maxaa idin hirgalay?
Waa mahadsan tahay, walaal Sharmarke. Runtii hadafkii aan halkan u imaanay intiisa badan waa noo hirgalay, alxamdulilah. Waxaan la kulanay qeybo kala duwan ee maxay ahayd health professionalska ama xirfadlayaasha caafimaadka ee dalkan ku nool. Ugu horeeyaan waxaan la kulanay Idma Care, walaasheen Idil iyo walaal Liibaan, oo howlo badan nala fududeeyey ujeedooyinkii aan u nimid dalkan Finland. Sidoo kale waxaan la kulanay golaha bartay xirfadda caafimaadka isugu jira dhakhaatiir, umulisooyin, nursing, yacni aan ku kala warqaadanay ayagana meesha uu maraayo yacni shaqadooda iyo hamiga ay ka qabaan dib u laabashada inay dalkii u laabtaan oo ay ku celiyaan aqoontii ay barteen. Annagana aan la wadaagnay halka uu taagan yahay sistamka caafimaadka dalka, gaar ahaan isbitaalada publica, ugu horeeya Isbitaal Banaadir. Runtii farxad weyn inoo ahayd. Sidoo kale waxaan si gaara oo la kulanay umulisooyinka halkan ka shaqeeya ee dalka Finland, oo ayagana yacni lafdhabar u ah markii la fiiriyo badbaadinta hooyada, oo anagana aan baahi weyn u qabno.
Sharmaake Abukar, Warbaahinta Qaranka, Helsinki, Finland.